Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bishii lixaad 2018-ka, waxaan xafiiska xeeraalinta guud ee dowladda Puntland ku qabanaynaa shir saxaafadeed ujeedkiisu uu yahay sida ku cad qoraalka referkiisu yahay ama tixraaciisu yahay wa/WM/DPL/710, lana qoray 2024-kii Juun 2018, ujeedadiisuna ahayd war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale qoraal ka soo baxay isla wasaaradda maaliyadda tixraaciisu yahay wa/WM/DPL 705 2018-kii, lana qoray 25-kii, ujeedadeedu ahayd soo gudbin dacwad ladi ku ah Barkhadle Aadan Muuse ina Xawo Cabdulaahi Cali, ku dhashay degan Gaalkacyo, ahaana xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale anoo tix raacaya qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, lana qoray 25-kii bishii lixaad 2018-kaas, kaasoo ujeedadiisu ahayd soo qabasho eedeysane Barkhadle Aadan Muuse, kaasoo ku eedeysan lunsasho hanti dowladeed. Haddaba qoraaladaas kadib, xafiiska xeeraarinta marka uu soo gaaray, waxaa maqaal nagu ah ama aan xogta hay-adaha sirdoonka ayna soo gaarsiiyeen in eedeysanahaas uu dalka ka baxsaday. Sida awgeed waxaanu hay-adaha amniga ee dowladda heer amniga ee dowladda federaalka, hay-adaha amniga ee maamul goboleedyada dalka usoo gudbinaynaa in ninka sawirkiisu uu halkan ku cadyahay ama halkan warqadda uu ku yaallo, ciddii aragta ay usoo gacangeliso dowladda Puntland. Ninkaasu waa eedeysane hanti tiro badan oo shacabka iyo ciidanka iyo shaqaalaha gobolka Mudug loogu talagalay ayuu si sharci daraa ugala baxay, maxaanku yidhahdaa, ugala baxay khasnada dowladda. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha amniga ee heer federaal iyo hay-adaha amniga ee heer maamul goboleed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee jecel cadaaladda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed in mas-uulka halkaa ku sawiran oo u ahaa xoghayihii ama xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, kaasoo lagu eedeynayo inuu hanti aada u tiro badan ka dhacay oo weliba ahayd mushaharooyinkii shaqaalaha dowladda ee gobolka Mudug ka howlgala, ha noqoto ciidan ama ha noqoto, maxaanku yirahdaa, shaqaalaha caadiga gobolka Mudug, inuu ninkaasuu si, maxaanku yirahdaa, aan sharci ahayn ugala baxay, kabacdina uu fakaday. Sidaa awgeed cid kasta oo aragta ama maqasho meeluu joogo, waxaa dowladda Puntland anoo magaceeda ku hadlaya ka codsanaynaa in ay sharciga gacanta usoo geliyaan. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Barkhadle, magaciisa waxaa la yidhahdaa, haddaan ku xesho, Barkhadle Aadan Muuse ina Xaawo Cabdulaahi Cali, ku dhashay Gaalkacyo, deganaana Gaalkacyo.